Markay soo weerareen jeelka 5 saac baa la marayay oo habeennimo. De xilli waxay ahayd hurdo iyo jeef la isku diyaarinayo.
Haye.
Markaasaa xabaddu bilaabatay.
Haye.
18 daqiiqo bay xabaddu socotay, 18 daqiiqo. Kadibna jeelkiibaa gudahay usoo galeen.
Haye.
Maxaabiistii ku jirtay bay ka saareen. Sidii baa xorriyaddeeda ku helay, banaankaan u bax.
Dabcan ku xasuusiye, jeelka Boosaaso markay nimanku soo galeen, maxaabiistii bannaanka usoo wada baxeen, fayl bay geliyeen, dadka way kala doorsiiyeen, yaana raacaya oo xarakada raacaya iyo yaa naga haraya. Adigu markii ay yeeriyeen dadkii yiri waa idin raacayaaba?
Way yidhaahdeen yaana raacaya.
Haye.
Dad shacaba oo raacayna way jiraan.
Adigu kuwaasaad ahay?
Dadkii shacabkaa raacay baan ku jiray, haa.
Maxaa kugu kalifay inaad raacdo?
Dalkaan aqoon, marka meel kastana xabad baa ka dhacaysay.
Sababta kugu kaliftay inaad raacdid maxay ahayd? Maxaa jeelka uga harweeyey adigu?
Banaanka horta waan u baxay, banaanka waan imi.
Haye.
De marka sababtaan u raacayna dee anigu dalna ma aqoon, meel dad aan ugu toosana ma garanayn, habeeni baan ahayd, marka sidii baan u raacay.
Shabaab baad raacday adigoo dembiga aad sheegtay uu ahaa aad ku xirnayd dhaqan celin, muddada lagugu xukumana ay ahayd 6 bilood, ayaad Shabaab door bidhay inaad raacdid oo aad u raacdo meeshay ka yimaadeen iyo buuraha, soo maaha? Waa garta. Xaggee baad tagteen marka? Yaase idinku weheliyey oo idin raacay?
Oo dadka raacay baa?
Haa.
Dadka raacay dad shacab ah iyo dad ayaga ay waxaa weye markii horeba ay soo weerareen oo meesha hadafkooda ahaa oo ugu jiray.
Haye, dadka hadalkooda uu ahaa yaa kee qof bay ahaa?
Ayaga dad 70 qof ku gaaraya baa meesha ugu xirnaa.
Haa. Haye.
Anna shacab baan ahaa.
Haye.
Dadkii shacabkaana waa raacay, anna waa iska raacay oo waddanna ma aqoon.
Waa garta.
Sidii baa marka deegaamadoodii baa la tegay.
Haye.
Dee meel hameenkii waa la guureeyey, meel ay godka yiraahdaan oo miilooyinkii waxaas ay dhigtaan baa subaxdii hirgal, subaxdii maalintii hirgal, hameen markii 6 saac meelahaas la gaarin oo socod baa la galay.
Haye.
Barigaas meel ah bay tageen, Afka Haqay, meel dhul la yiraahdo.
Magacad?
Afka Haqay iyo Ceel Gubeed dhul la yiraahdo, meelahaasay tageen.
Haye, baa tagteen.
Ha, horta dadkii oo dhan, maxaabiistii iyo ayagii wixii dhan xaggaasaa la tegay.
Haye.
Adigu 7 beri ka bacdi, waxna markii hore bari bay ka yimaadeen oo ayaga,
Haye.
waxna Calmadow bay ka yimaadeen.
Haye.
Bari wixii ka yimid bari bay aadeen, waxay Calmadow ka yimidna Calmadow bay aadeen. Marka anigu waxaan soo maxaabiistii shacabkii iyo wixii shabaabta ahaa Calmadow bay la soo aadeen.
Haye.
Marka sidii baan Calmadow ku yimid.
Waa garta.
Meeshaasaa la yimi, Calmadow la yidhaahdo.
Haye, Calmadow ka xagee?
Bariila.
Bariida.
Aa.
Haye.
Meeshaa muddo joogiyo.
Waa garta. Kadib maxaa xigay adiga kuu xigay? Dadkii maxaabiista ahaa ay soo raacay ay Bariida keeneen, intii hore o dhan waa la soconayay, waa sax. Maxaa marka tillaabada ku xigtoo la qaaday maxay ahayd adigoo kale iyo raggii la midka ahaa?
Dee dadka shacabka ahaa waxbayna bareen horta, waxbarasho bay dadka geliyeen shacabka.
Haye.
2 bilood iyo 3 bilood ba waxbarasho aan ku jirin.
Waxbarasho diiniya?
Haa.
Haye, kitaab baa idin barayay?
Haa.
Kutubta laidin barayay maxaa ka xasuustaa magacyadooda?
Kutubada inay barayeen waxaan ka xasuustaa hadda isleeyahay kitaabkan la yihahdo Usuulu Thalaatha.
Koob.
Ay dad barayeen.
Iyo?
Iyo kutubada tafsiirka Qur-aanka iyo diiniga iyo.
Intee muddaa waxbarashadaas idin socotay?
2 bilood baan isleeyahay.
Kadib waa garta.
Kadib dee wax ay tababar geliyeen iyo wax bay noqdeen dadkii shacabka ahaa.
Haye.
Waxaana markii hore shabaab bay ahaayeen.
Marka hore Shabaab bay ahayn, kuwii shacabka ahaa ee meesha ka soo raacay baa laga hadlaya. Haye, adugu tababarkii baad gashay?
Sidii baan ku galahaa.
Tababar intee muddo socday?
2 bilood, 3 bilood, 3 bilood.
Maxaa lagu baray? 3 bilood. Maxaa lagu baray?
Qorya, qorigan ah ka hadlaydaa
Iyo
bay dad barayeen,
behee
bay dadka barayeen iyo bahashan gacanta laga tuuro.
Bumbada efonta.
Haa,
Haye.
siba qorigan aad dadku muhiimadii qorigan ah ka hadlaydaa.
Haye.
Anugu sidii baan qorigaas ku qaatay.
Waa kala doorasho ma idin siiyeen marka inaad ka mid noqotaan iyo in kale?
Dadkii shacabka ahaa
Haa, markaad timaadeen meesha.
kala doorasho way siiyeen, haa.
Haye.
Anugu marka sidii baan meesha haa
Ku aqbashay? Waa tiri waa idinka mid noqonaya.
yaa
Sida ku aqbashin ayay ka mid noqotay.
sidii baa tababar ku lahaa.
Tababarkii kadib maxaa xigay?
Tababarkii kadib waa dhammaaday tababarka horta.
Haye.
Rimaayo iyo xabad ridad iyo qoriga iyo leefkiisa iyo waxaas la baray.
Haye.
Tababarka waa soo dhammaaday.
Haye.
Dee ciidan baa laigu daray.
Waa gartay.
Muddaan la joogo, muddaan ku jiray.
Intee la joogta muddada?
Adigu intaan la xirin ka hor 2 sano iyo 8 bilood.
Haa. Ayaga la joogtay?
Haa,
Oo deegaankaas joogtay, Calbari, Calmudo, Calmudo.
Calmadow, haa.
Haye.
Markii dambe haddee waa
Dagaal howlgal maxaa ka qayb qaadatay?
dagaalkan hadda ay kusoo jabeen baan ku jiray ka mid ah
Oo loo aaday xagee?
bari.
Yaa lagula dagaalamay?
Daawadayaal, Puntland waxaa ka soconaya weli howlgallo lagu bacsanayo nimankii buuraha ku dhuumaleysanayay. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii lasoo qabtay, waxyaalo badan buu ka sheekeeyey. Kow, waxyaabo ka sheekeeyey waxaa ka mid in horta uu jeelka ama xabsiga Boosaaso inuu ka soo raacay nimankan oo kaga biirayba. Saad ogtihiinba, ururkan hadda la yidhaahdo Takfiir markii ugu horreysay xagee ka bilowdeen? Jeelasha ama xabsiyada Masar bay ka bilowdeen. Cabdimaalik Coldoon isagoo caadi ah yaa dhowr mar la xiray, Qatar baa la geeyey, waa la soo celiyey. Wuxuu yimid ninkii oo bedelan oo dadkii dhan mataqaanaa gaalaysiinaya yaa soo baxa. Marka hadda wiilkan jeelkaasuu mataqaanaa ka raacay. Siraha kale uu sheegan waxaa ka mid ah nimankan goobaha ay joogaan inaysan ciidama jooginba, hal sariya joogtuu dhan meel walbaba. Sariya waxaa weye waa 70 qof ay ka kooban tahay buu dhahay. Wuxuu sameeyey 70-kaa qof lagaga tegaya, laakiin markay howlgal ay galayaan bay kulli inta isku imaadaan, isku hawrawacdaan bay hal mar ay weerar qaadaan. Laakiin maalmahan balaaya haysataa Puntland. Weerarkii ugu dambeeyey mataqaanaa yay qaaday nimankii, mataqaanaa waxay ka asashay birta, dhegta dhiig u dartay. Xaalku waa ku adkaaday, meel istaagaan bay la'yihiin. Guri kasto waa loogu gelayaa, buur kasto waa loogu gelayaa, hawd kasto waa loogu gelayaa. Waayo nimankan tacaawun Somaliland ka dhexeeyey, iyagaa hubka iyo saanadda iyo wax walba soo siin jiray iyo maalka inta badan, inkastoo maalka ay Soomaaliya gudaheeda ka qaadan jireen koonfurtaba, haddana wax badan bay mataqana iyaga laftoodii ku tari jireen. Markii halkaas weeraradii iyo ku bilowdeen colaadii, waxaa istaagay isku socodkii, waxaa istaagay mataqaanaa saanadihii la helayay, waxaa istaagay wax dhan xiriirkii jiq. Taa markay dhacday marka nimankii waa markii godkooda biyo kusoo galay bay noqotay, way i yaaban yihiin. Markaasuu ninkaasoo Soomaaliya mataqaana uu fahmay. Haddana haddii dowladda Soomaaliya maanta qof aan Xasan ahayn uu ahayn lahaa, meeshaan nimankana ma sii joogi lahayn. Marka in Ilaahay mataqaanaa qulubtooda soo dumo oo islaamnimo kusoo dumo oo muslimo kusoo dumo oo Soomaalimo kusoo dumo yaan ka rajaynaynaa. Waa wiilal Soomaaliyeed qalbiga iyo aqliga laga siray, hanti bay raadinayeen, hanti way helayaan, laakiin naf ma la helayo. Ilaahay mataqaanaa qalbigooda ha soo dumo, Soomaali oo midowdo yaa insha Allah yaan rajaynaynaa. Dagaaladan baryahan socdo ee beeleedyada iyo waxaan baryahan socdana iyaga Ilaahay mataqaanaa soo afjaro.
Waad arkaysaan Canfar dulmigii ay sameeyeen farada badnaa in loo halaagayo, maanta dhulkoodii uu gubanayo. Marka khayr ba insha Allah iyo ku dhammaan. Marka wiilkan hadda aan ka hadlaynayna wuxuu ka mid ahaa nimankii duurkaas ku jiray ee hadda lasoo bandhigay. Kuwo badan baa dhiman oo iyagan la wareysan doonaa.